Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Mursal Faarax Jimcaale, ahna walaalaha ku nool Minnesota, Minneapolis, Minnesota, ahna volunteer ka tirsan Camuud Foundation, ayaan walaalaha ku nool Twin Cities area waxaan ku casuumaynaa inay nala soo dhoweeyaan Professor Salmaan Axmed Guuleed oo ah professorka jaamacadda Camuud University ee Borama ku taala.
Jaamacadda Camuud waxay ku taalaa bariga magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya, waxaa burburay dhammaan machadyadii waxbarasho ee xilligaa jiray, waxaana markaasi loo baahday jaamacado daboola baahiyahaasi faraha badan ee dhanka waxbarashada ee markaasi haystay bulshada Soomaalida. Waxaana aqoon-yahano kasoo jeeda gobolkan Awdal oo gudaha iyo dibadda ku dhaqan oo fikirkooda isku geeyey aasaaseen Jaamacadda Camuud oo hirgashay sanadu markay ahayd 1998-kii. Waxaana xilligaasi Jaamacadda Camuud guddoomiye loogu magacaabay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ilaa iminka xilkaasi guddoomiyenimo Jaamacadda Camuud ka haya.
Waxaan dhammaan ogeysiinayaa dadka Twin Citieska degan inuu professor qaali ah uu noo imaanayo oo ka imaanayo magaalada Boorame. Waa Professor Suleymaan oo ah madaxweynaha jaamacadda Camuud University oo ku taala Boorame. Fadlan nagala soo qaybgala eventka. Waxay ka dhacaysaa Double Tree, taariikhda November 9 2013. Mahadsanid.
Magacayga saddexaan haddii aan ku bilaabo waa Ilhaam Cismaan Maxamuud. Meeshaan ka imid waa magaalada Muqdisho. Waxaan ka imid kii. Waxaan halkan u imid inaan wax ka barto jaamacadda Camuud.
Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, kasoo ka yimid gobolka Sool. Jaamacaddan waxaan imid anigu 2010-kii.
Anigoo ah Raxmed Salmaan Maxamuud oo ka soo jeeda gobolka Saraar oo magaalada Caynaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Yuusuf. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho sannaddii 2010-kii. Waxaan ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud wax ka barata.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed Cali. Waxaan ka imaaday gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan magaalada Marko. Waxaan jaamacadda ku soo biiray 2010-ka.
Waa Mukhtaar Ibraahim Axmed, anigoo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Gabiley. Waxaan halkan ka dhigtaa kuuliyadda businesska. Waxaan ahay galaaska u dambeeyey. Waxaana leeyahay jaamacaddeeda si fiican baa laiigu soo dhoweeyey gobolka Awdal.
Sudaan Cabdiraxmaan Abshir. Waxaan ka imid gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxaanan dhigtaa kuliyadda ICT. Waxaan ahay sanadkii saddexaad, junior student baan ahay.
Waa Safiya Cawil Maxamuud. Waxaan ka socdaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Camuud. Waxaana
Magacaygu waa Mawlid Isaaq Diiriye. Waxa aan ka imid gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn ee caasimadda gobolka Hiiraan. Halkan waxaan ku imid macluumaad dheeriya oon ka helay arday.
Aniga magacayga marka koowaad waxa la yidhaha Maxamed Cabdisalaan Maxamed. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Eventiguna wuxuu dhacahayaa November 9-keeda, wuxuuna ka dhacahayaa Double Tree Park Place. Soo dhoweyn wacan, waa mahadsantii.